Wahaabi wuxuu yahay ha la barto, tabliiq wuxuu yahay ha la barto, shiica waxay tahay ha la barto, alislaax ha la barto. Ikhwaan tandiimi iyo ikhwaan maxalli ma kala taqaanaa. Dadkaasi waxay yihiin waa in la baraa, waxay aaminsan yihiin waa in la baraa, shubhooyinka ay soo arooriyaan waa in la baraa. Cawada waa ku seexaa, berri waa ku soo kacaa, waa ku howlgelaa. Hadafkiisu wuxuu yahay in oo dariiqooyinka suufiyada iyo caqiidada ahli sunna waljamaaca oo ashaacirada ahoo annaga Ilaahay oo nagu malladaystay. Waxaan idiin sheegaa, berigii oo culummada la ictiqaadsanaay lama joogo beriga. Beri waxaa la joogaa culummadii hadaf ay naqatay bahalka kardhoodka maaragtay oo la gento oo kaleetood xilli ay naqatay ay naqdeen aa la joogaa. Caqiidada maanta Ilaahay waxaa u waajibtay 20 sifo, waxaana ka mustaxiila 20 sifo, hal sifana waa u jaa'is. Rususha waxaa u waajibtay afar, waxaana ka mustaxiila afar, hal xabana waa u jaa'is. 50kii caqiidaa la yidhaah ardayda waa loo akhriyaa, waana la baraa, waana xaq in la bara, waa xaq. Laakiin intaas kaliya beriga kaafi ma aha. Ardayda waxaa la rabaa in la baro caqiidadaas oo saxiixada ahoo wanaagsan, dadka khusuumta ku ah oo la doodayaan oo rabaan inay baabi'iyaan, dadkaasi waxay yihiin waa in la baraa, waxay aaminsan yihiin waa in la baraa, shubhooyinka ay soo arooriyaan waa in la baraa jawaabuhu. Beriga hore haddii oo 50ka caqiido la barto, dadku kulligood culummaday wada ictiqaadsanaayeen, hawsha intaasay ku ekeen. Laakiin beriga ayadii nafteedii waxaa la leeyahay walax jira ma ahane, walax oo kitaabka iyo sunnada waafaqsan ma aha. Waxaa la rabaa mudarisiinta ardayda markiiba safiine ay u bilaabaan caqiidatulcawaam ha ugu xijiyaan. Nidaamaa socda oo nidaamu tadriis ahoo kor u socdeen, nimankan waxay yihiin ha la baro, aqsaamta ay yihiin, ururada ay yihiin, meeshay ka soo bilowdeen, ahdaaftooda, afkaartooda ha la baro, xerta ha la baro. Masaa'isha ay xoogay dadka ku dacniyaanoo ay ma og tahay caadada ka dhigteen, masaa'ishaasna ardayga ayadoo la fiirihayo mustawihiisa marba qayb ha la baro. Haddii kaleetood waxaan aragnay rag aananba kala aqaanin, dadkii khusuumta ku ahay oo ayaga liddiga ku ahay aanan aqaanine soo dhowaysahayaan, mawlacyadoodii keensahayaan, masaajidadoodii keensahayaan, ee dhahayaan xerta bal iilahada, xerta iilahada inta u wadaa mataqaana intuu geeyaha haddii oo la hadlo. Waxay ka timiday aqoon la'aan aanan la aqaanin fikirkan oo hadda socda iyo tayaaraadkiisa aan la aqaanin. Waxaa la leeyahay firqa hebel waa ka roon tahay, firqa hebel waa ka roon tahay, firqa firqa ka roon ma jirto. Maadaa bacda alxaqi ila adalaal. Xaqu hal xaba waaye, intii ka soo hartana kulli baadil waaye. Magacyo ha la kala sasamaysto, nidaamyo ha la kala sasamaysto, madaaris ha la samaysto, waxaasay dhammaantood xerta waxaa la rabaa in laga dhaalaca siiyo kulligooda inay isku mid yihiin. Maxaa yeele mid walba ogaada hadafkiisu wuxuu yahay in oo dariiqooyinka suufiyada iyo caqiidada ahli sunna waljamaaca oo ashaacirada ahoo annaga Ilaahay oo nagu malladaystay wujuudka inay ka saaraan, wujuudka inay ka saaraan waayo hadafkooda. Kulligood cawada waa ku seexaa, berri waa ku soo kacaa, waa ku howlgelaa. Xataa waxay samayhayaan ogow rag oo mushaaraad iyo la siiyo oo biil iyo waxba aanan walwal aysan ku hayn ee hawshan keliya qabahayo, waana kuu soo dhuumayaan, xertay kuu soo dhexgelayaan, cimaamad inta kuu soo qaataan Haddaadan aqaanin waa ku kadsoomaysaa. Dhinacyaalkaagan ardadii waxaad arkaysaa ayagoo ka maqan. Wahaabi wuxuu yahay ha la barto, tabliiq wuxuu yahay ha la barto, shiica waxay tahay ha la barto, alislaax ha la barto. Waxaa laga yaabaa qaybo badan oo ama xeraha ama mashaayikhda ka mid ah haddii la weydiiyo oo la yidhaah ikhwaan tandiimi iyo ikhwaan maxalli ma kala taqaanaa? Ikhwaan tandiimi iyo ikhwaan maxalli waa laba kooxood oo la yaqaano oo annaga aanan lahayn. Annaga markaan lahay waa taqaanin, waxaa uga jeeda waa ka saysin. Ikhwaan tandiimi iyo ikhwaan maxalli ma kala taqaanaa? Ma kala yaqaanaa. Adiga fikirkaaga, caqiidadaada, madhabkaaga waa daraaseeyaan, waa akhriyaan, cawo iyo maalinii akhriyaan iyo suluugaaga. Adiga mawlaa dhilla haddii meel aad ka samaysato waa lagu akhrihaa. Adiga waxa aad qabato waa la akhrihaa, ardayda kuu joogta waa la akhrihaa, kulli waa la akhrihaa. Oo maxaa noo diida annagana sida ayaga inaan saas aan u akhrino, si aan u ogaano waxay yihiin oo aanan u kadsoomin? Caqiidadii aan akhrisan jirnay xoogay waxa lagu daro, bidcada dadka indhaha ha loo saara, ha la tusiyo. Ardayga haddii bidcada aad tusiso ma qaadan karto mid, maxaa yeelay wixii aad ka sheegtay oo ku imaaha asagoo socda kama leexo karin, ilaa marka hore waxaad daraasaysay waxa uu yahay iyo qaabku u shaqayhayo. Sidii uu ku imaaha ardaygii waa arkaa kan wuxuu leeyahay waa kii hadda ka horaaba lay sheegeen, waa ku yimidada uu leeyahay. Insha Allahu xeraha cilmi keliya in loo akhriyo oo fiqhiga la garaaco oo balaaqa iyo mantiq la garaaco, laakiin bidcada aanan la aqaanin waxay na dhaxal siin doontaa in xerti naftooda inta nala ka wato ayagina lagu soo jeedo. Taasaa ayna dhaxal siin doontaa insha Allahu. Sida oo axkaamta loogu akhrihaa, fiqiga loogu akhrihaa, culumta loogu akhrihayo, nimankan iyo madaaristooda iyo afkaartooda iyo shubahdooda hala raacsiiyo. Intaasaan ku dari lahay, khayrna Allah idin siiyo insha Allahu. Kelimadii intaasaan kusoo koobaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.